Dowladaha Shiinaha iyo Itoobiya ayaa si rasmi ah u kala saxeexday heshiis la xidhiidha gargaarka degdega ah ee dhinaca cuntada iyo raashinka loogu talagalay samafalka, kaasoo ay ku baxayso lacag dhan 161 milyan oo bir oo u dhiganta qiyaas ahaan 3 milyan oo dollar. Sida lagu faafiyey wakaaladda wararka Itoobiya ee ENA, waxaa heshiiskan maanta kala saxeexday wasiiru dowlaha maaliyadda ee dalka Itoobiya Sameta Saasow iyo Yan Yihan oo ah qunsulka ganacsiga iyo dhaqaalaha u qaabilsan safaaradda Shiinuhu ku leeyahay dalka Itoobiya. Heshiiskan ay malaayiinka dollar ku baxayaan ee ay kala saxeexdeen dalalka Itoobiya iyo Shiinuhu ayaa dhigaya in taageerada dhaqaale ay dowladda Shiinuhu bixiso loo adeegsado gargaarka degdega ee cunnada ee laga fulinayo gudaha dalka Itoobiya, iyadoo gargaarka raashinkana ay ka faa'iidaysan doonaan dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay colaadaha sokeeye iyo weliba bulshada ay masiibooyinka dabiiciga ah ay saameynta ku yeeshaan. Sidoo kale, munaasabadda heshiiskan lagu kala saxeexanaya ayaa layskula qaatay in maalgashadayaasha u dhashay dalka Shiinuhu ay maalgashan karaan dalka Itoobiya, taas oo qayb ka ah iskaashiga dhaqaale ee u dhexeeya labada waddan ee ku yaala qaaradda Afrika iyo Eshiya. Shaafici Maxamed Ibraahim, wararka Saab TV, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.